Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa lama arkaan. Waxaan salaamayaa shacabka Somaliland, shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka shanta Soomaaliba. Ma doonaynin inaan ku soo laabto oo aan ka hadlo Somaliland, laakiinse dad badan oo culamo, cuqaal, siyaasiyiin ayaa waxay isoo weydiiyeen: "Wiilka mucjisada qarnigow, adiga ayaa sheegi karaa sida loo xaday, sida wax u dhaceen, inoo xaqiiji," ayaa liisoo codsaday. Waan idiin sheegayaa, laakiin intaa horta aan taagelin, dadka shacabka Somaliland ee dhegahayga ku cusub yihiin waxaan u sheegayaa: walaalayaal, anigu nin waxaan ahay Ilaahay ka baqa, shanta Soomaaliyeedna u taagan. Aabbahay iyo hooyaday haddii ay gardaran yihiin, waxaan dhahayaa tuugaa tihiin. Walaalkay hadduu gardaran yahay, tuug khaa'in baa tahay. Soomaalida kalena waa igu taqaanaa, idinkana waa igu baran doontaan. Waxa aan ka soo horjeedaa kuwa isququbay ee qabiilada ah ee dowladda isku sheegayo. Waxaan idiin sheegayaa Somaliland sida loo xaday vote-ka ayaan idiin xaqiijinaya. Anigu dadka i yaqaana ee TV-yada la socda hadda wax jooga kama hadla. 5 sano, 4 sano, 3 sano waxa ku soo foolle shanta Soomaaliyeed baan usii sheegaa, laakiin marka ay taabtaan sida liigu yaqaano kama hadla. Waxaa miidiyahan u daayaa hadda taaganaya intaa la xaday, waxaas miidiyahan u daayaa. Mana aha cilmi qayb, Ilaah ayay u sugnaatay. Waa dadka uu yidhi baan ahay Allah subxaana wa taala asxaabulxikmiga wax weydiiya. Waxaan ahay sirdoon iskii ah oo shanta Soomaaliyeed u dagaalama. Waxaan idiin xaqiijinayaa sababta waxay u dhaceen. Kambaniga magaciisa ma sheegayo, gadaal baad ka ogaan doontaan. Dubai ayaa daabacay waraaqaha vote-ka Kenya iyo kuwan. Anigu 3 sano ka hor ayaan sii sheegay inay Kenya iyo doorashadeeda iskugu dambayn doonto. Dad shacaboo badan oo Soomaalida Kenya ah iyo Soomaalida ganacsada kule waa iiga soo mahadceliyeen, lacagtoodiina way kala baxeen, inay doorashada ugu xun ee Kenya noqon doonto, tanna doorashada ugu xun ee soo marta Somaliland inay noqon doonto. Waxaa hal kambani oo Dubaya ayaa soo daabacay waraaqaha codka ee vote-ka kulligoodoo dhanna iyagaa daabacadda dowladda ayay is og yihiin. Waxaa dhacday markaa buuggii Somaliland ee lasoo daabacay ayaa waxaa lagu sii dhufsaday tiimbarihii qofka ugu dambeeya ee codka bixinahaya keliya. Marka wax walba soo dhameeyo, storage garee lagu dhufan jiray, qolka la gelayay, wuxuu rabana ku qorayay. Warqadii ayaa buuggiyo wada tiimbareysnaa la keenay iyadoo kurjada ah. Waxaa loo dhiibay nimankii ololaha u ahaa Kulmiye ee ilaalada u ahaa iyo doorashada, guddiga doorashada kuwo la jiro oo isku qabiil yihiin iyo kuwo waxaa jira iyagana laaluushqaatayaal ah. Waxaa kale oo jira iyagana booliis la shaqaynayay. Sanduuq sanduuq u egna waa la keenay. Degmo kasta oo ka dhacda doorashadaasayto waxaa la sameynaya sanduuqaasoo kale ah oo ay buuxiyaan ayay magacyada ku qori jireen. Marka waxay samayn jireen sanduuq kasta in lagu rido 50 wadani ah iyo 75 markay ugu yar tahay ah Kulmiye. Laakiinse arrintanna waa sidii ay ku dhacday doorashadii Kenya. Waa doorasho xalaal xaaraan la xalaaleeyey weeye. Waa isku dukumiinti, waa isku sharci, isku maktabad, isku serial number, wax la kala garan karaya ma jiraan. Waa buuggii dowladda. Waxaana waxaas qaa'inimadan wada galay dowladda iyo waxaa wada galay Kenya, dowladda Kenya iyo dowladdan isku sheega Somaliland ayay kambanigaa la galeen tuug ee qaa'inka ee Dubai. Waxaan idiin sheegayaa xataa doorashadii markii lagu celiyey Kenya, indhihii caalamku arkayaan oo goobjooga meel wax ka soo qabtaan way garan waayeen, sababta waraaqaha waa legal, gurigaa laga buux. Laakiin kuwan meesha ku khaldameen baan rabaa inaan u sheego wadani oo rabaa inuu ku doodo oo banaanka la keenaya, caalamkan uu u tusaayo khaladkay galeen. Ma taqaannaa kuwan Kenya waxay samaynayeen? Waa rag mutacalimiin oo taf ah, way kasii taxadireen. Degmada doorashada ay ka dhacayso liistada dadka magacyadooda ayay ku qori jireen, sababtoo ah magacaa lagu qoraayey. Magacii liistada buuggay la soo baxeen dadka u diiwaangashan deegaanka. Saas markii la baara xataa lama soo saari karo. Laakiin tan waxay sameeyeen markii ugu dambeysay ayay khaldameen, intay luuq la galeen ayay ku wada saxeen Kulmiye, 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 laba wadani Kulmiye, saasay ugu rideen sanduuqii. Marka haddii hadda degmo kasta la baaro Dadka buuggii vote garaynta la raadiyo oo la soo qaado diiwaangelintii vote-ka buuggii ahaa ee degmada uu ka koobnaa iyo dadkii vote garaynaya cadadkoodii, magacyadoodii ma laha waraaqaha, saasay ku soo saari karaan xataa oo guddiga doorashada xataa lagu soo saari karaa fake oo dhan. Intaas oo khalada keliya upsetkaasay galeen oo rabaa inaan uga faa'iideeyo Waddani. Haddii la rabo in la baaro waraaqahaas oo lagu soo saaro degmada kasta oo ay ka dhacday doorashada oo sanduuqii waraaqaha ahaa soo bixiya, buuggii listada ahaa dadkii diiwaan geliyey magacyadooda rasmiga oo saddexan baa ku yaallo. Magacyadaasayto markaasayto fiiriya, haddii waraaqahan magacyadaa ku oolin waa fake. Intaa keliyaa seegtay. War Kenya intii lagu celiyey xataa yaas indhahoodayoo shan ah caalamkii wixii o dhan bay ku maroliyay. Raaca saaxiibayaal. Hadda marka guddigii doorashada labuu isku hayaa. Wuxuu is leeyahay ma ku celinaa doorashada oo dib u dhignaa hal bil saa aan yeella, dadkiibaa kacsan, xasaaradda way kacsan tahay, iyo may ee ku dhawaaqa annagaa waxaan dejinayno xoog isticmaalayna iidaayuu leeyahay Muuse Bixi, anaa military ahaaye. Labadaasaa laba la kala leeyahay. War haddaa artaan doorasho intay dhammaatay 3 beri lagu darsaday waa khaa'inimo sideeda badanba caalamka. Laakiin hadda waxaa soo baxay caalamkii, saaxiibayaalow, waa akhrisamaan. Dadkii xumaabaa Ilaahay nagu horreysiiyey. Ninkii akhasunaas oo dhan baa madax noo wada noqday. Dadkii oo dhan baa waxay noqdeen ba dad aakhirsamaan baa lagu jiraa. Hadda dad wanaag raadinaya, cadaalad ka hadlaya ma jiraan. Marka waxaa dhacday hadda waxaa soo baxbay Burco doorasho. War doorasho dowladihii awoodda badnaa ee waaweynaa ee Ilaahay baa weyn oo waaxid ah ee digitalka computerka ku qaadayay ayaa hadda la dhacayaayoo la hagaraynaya ood aragtin. Ani hadda ma sheegi karaye. War maxaa kaloo intuu jiro oo hadda socdo? Waraaqa xaggay joogaan marka? Haddana waxaaba la keenayba abaabaa arrin cajiiba, dowladda iyo kambaniga vote-kaaba isla galaaya dhac waraaqahaada indhahaadii oo shan ah, waxay oo shan ah, qaabkaa cusub bay keeneen. Kenya iyo Jabuuti baashi la dhihi jiray Somaliland ayay keeneen. Laakiin hal baan dhahayaa, waan ku celinayaa, Somaliland waxay saaran tahay waddo isgoysa oo riidh ah. Inaan badbaadiye ayaan isku dayey, anigana Ilaahay waa igu ogyaa, waan dadaalay, intaasay iiga dhan tahay. Laakiin hal baan taariikhda maanta ay ugu xasuusan doontaan. Somaliland waxay saaran tahay waddo guduud ah. Haddii ay ku dhawaaqaan Muuse Biixi iyo kooxda, war dadkan Muuse Biixi, war jifa waxay haystay 7 sano oo dadka dhiiggiisa iyo dhacaankiisa dhammaysay. War jifadani inay sii haysato ummaddanayto. War shalayto Somalilanay waxaad iyadoo dimuquraadiyad iyo dowladnimo rasmi oo maanta la madax bannaan oo la ictiraafi lahaa ayaad waxaad samayseen markii Riyaale Kaahin ay doorashadii u bedeleen qabyaalad xun ya Isaaq ahay. Markaasaa heerkaa jifada maantana ay gaadhay. Jifadan marka meesha webi isi siisayba dadka. Marka war shalay war waxaad uwal darab ku haysateen Dhulbahante, Gadabuursi, Warsangeli, kuwaan reer Burco oo la yaqaano oo reer koonfur ah ayaad xoog ku haysateen oo darab ku haysateen. Haddii marka aad keentaan maantana inaad corruptionkaa samaysaan, Somaliland waa lagu kala tegayaa. 2017ka ayaa Somaliland ugu dambaynaysa ayaa dhahay 3 sano ka hor, 4 sano ka hor. Dhegeysta, uu ku jiraa tube-kayga. Yaa ii sheegay? Ma ogi, isweydii adiga. Aniga waxayga way cad yihiin, dadkan runtaan u sheegaa. War qabiilkan haddiidan ka tashanin Somaliland, shacabka Somaliland dad xadaarad wanaagsan bay ahaayeen. Jifadani dalka rogayso, wallaahi bilaahi tollaahi dagaal sokeeya dhacayo, waa lagu kala tegaya Somaliland, waana lagu kala qaxaya. Waxaanu idiin sheegi doonaa calamo Soomaaliya oo la surtada arki doontaan, dad Soomaali u doontaan, jifijifan xataa militarigiina iyo booliskiina jifijifu u kala bixi doonaa. Taariikhda maanta aniga iga qorta, waa wiilkii mucjisada. Haddii maanta ay badbaadinin nimanka la yidhaahdo, waxay ku xiran tahay maanta Soomaaliya amni, Somaliland amnigeedii, guddiga doorashada. Hadduu Wadani waa ku guulaysto uu dhihi waayo, taariikhdaas kabaha raashinka ii saaraysaan. Haddii Somaliland magacaa dambe la maqlo, waa wiilka mucjisada, lama arkaan, waa lama arkaan. Inaan badbaadiyey waan isku dayey, waan isku taxallujiyey, laakiinse waxaa joogo jifo aan Soomaalinimada beenka ah oo ku qaraabato waxa loo yaqaano mujaahid. Haddaan laga qabanina Somaliland, dad xadaarad leh baa adana hore u socda, iska qabta. Wasalaamu calaykum. Dib dambena Somaliland ugama hadlayo, waa iga xaaraantimaysan tahay. Bye bye. Laakiin dad baa isoo codsaday, waan u caddeeyey. Wasalaamu calaykum.